Abaayo, isbitaalka ma ka baxday? Maxay ku dhaheen?
Weli waan joogayaa.
Ilaa ay goormee?
Ma aqaano.
Okay, gabadha wax information ma lagaa siiyey?
Gabadhii meel baa la geeyey.
Okay, maxay ku dhaheen marka? Makuu sheegay?
Ya.
Sababta iyo waxay u qaateen makuu sheegeen?
Deso aniga sababta anu uma sheegin oo afkayga uguma sheegin 7.
Okay, ma ku dhaheen marka markaad soo caafimaadid oo isbitaalka aa kasoo baxdid waa kuu soo celinaynaa?
Aa, saasay dhaheen.
Ay, maxaa isku murjinaysaa marka, abaayo?
Waa dareemaysaa adiga baabaya, waxaan dareemaynaa.
Hay, laakiin abaayo, wasiiradda, magacaaga runta ii sheeg.
Maxaa tiri?
Magacaaga ii sheeg dee. Wasiiradda le maanta oo dhan aa kugu wacooyaaye, magacaada lagugu yeero.
Wasiiradda igu yeer.
Okay, wasiiradda, dhegeyso. Wasiiradda, ma waa dareemi karaa Soomaalida wax kasta looma soo bandhigi karo, mifahmusa? Yacni qaar kugu caynaya, qaar kugula dagaalaya, qaar wax badan inay jiraan waa dareemayaa, laakiinse
Waxba aniga ma do you think inaan kala jeclahay?
Haye, dhegeyso waayahe, laakiin ereygaas sida saxda haddii lagu dhahay.
Anigu haddaan kala jeclahay, anoo hosbitaalka ku jiro xaggaa ma soo galeen dad.
Haye abaayo,
Do you think inaan soo geli lahaa xaggan anoo hosbitaal ku jiro? No, ma aan soo galeen. Aniga haddaan, ma garanaysaa, shimbire ka baqaya haruun ma beerteen qalbi. Aniga waxba igama gelin. Wixii adduunka ugu xumaa wax walba waa la kulmay. Waxba ii haray? Waxba ii haray? Xanuunka ii haray ii sheeg, ii sheeg xanuunka ii haray aan doonaya inaan maro. Which kind of xanuun ii haray?
Fiiri. Okay, caadi waay.
Maxaa haray dee?
Aad adeeg muuji, dhib male, wax walba
Dhegeyso, adduunka xanuun aan igu dhicin ma jirto. Maxaa ii haray? Waxba iima harin. Wax kaloo igu dhacayaa jira? Wax kaloo igu dhacay ma jiraan. Waxaan ka xanuun badan igu soo dhacay waan la soo aamusay keligay, nolosha la soo maray. No, ma jiraan, ma jiraan. Ilaahayna dulmiga ma jecla.
Sax.
Xasbiya Allahu wanicma alwakiil baa wax walba ka badan. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil.
Dumar maalmaha u kala kacay waa caadi, way ka gudbin, way ka gudbin.
Wax walba waa la maraa. Xanuun anaa soo marin baa jira?
No, qofaa xanuun soo maray ma jirto. Qofkii ku dhaha xanuun ma soo marin, been oo kuu sheegay, isgadgad.
Okay, aniga anu uma malaynayo xanuun adduunka kor saaran xanuun iyo hara inaan marayo u jiro. Xanuun walba waa soo arkaa anigu. Xanuun dambe, wax dambe oo i damqanaya ma jiraan. Wax dambe oo i damqinaya ma jiraan. Wax dambe oo i xanuujinayana ma jiraan.
Raaxadiga kuu harta laakiin.
Raaxo, raaxadee? Nolosheedaba anigu raaxa ma aan arag.
Haddaa hele laakiin. Iyo aamin, walaa iyo aamin, Ilaahay iska tala saaro, waa caadi ya. Waxaa waaye.
Anoo intan la eg oo intan ka yar oo yariisa waxyaalo badan la kulmay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Xasbiya Allahu wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxam araaximiin.
Fiiri, wasiiradda, waa wasiiradda qaali, dhegeyso mar iska.
Masaxan dhehe, isku soo aadi kaamirada, waa caadiye. Dhegeyso, biyo cab, waa sheekaysanayna, biyo iska cab, waa caadiye. Walahi xabiibti, wallahi guusha adiga kugu dambeysaa, dhib malaha. Waxaan wax yaroo iska imtixaan waaye, waa iska caadi. Qofka Ilaahay qofku jecel yuhuna imtixaamaa. Ya hooyo xun ma tihid, waxaa waaye gabar xun ma tihid, xaas xun ma tihid. Yani maasha Allah, naa karti leh oo mataqaanaaye lugaheeda qurbaha ku imaato oo kureejo lahaatay. Laakiin waa caadi, qof walba wuu maraa. Annaga dhana soo wada marnin noloshan. Waxaan oo kaleeto waa iska caadi, waa laga gudbaa. Tawakaltu cala Allah wakafaa billahi wakiila. Tawakaltu cala Allah, Ilaaha ka weyn. Waxaan dhan gaaladan, waxaan ilmaha meel geynaya, waxaan xanuunkan ku haya, everything Ilaaha ka weyn. One minute ah waxaan dhan hal mar lagu qaadi karaa. Ilaahay awoodiisa aad u ballaaran tahay, laakiin just waa test waay. Yani iimaankaaga intaas lagu sii kordhinayaa. Yani markii lagu imtixaamayo, waxaa waaye mataqaanaaye, ii sheeg, waa lagu sii horumarinaya iimaankaaga. Shaksiyadaada maahana, shaksiyo kaleed inay kaasoo baxdaa la rabaa. Fiiri, dhibaatooyinka qaar markay kugu dhacayaan, way waxaa jira shaksiyadaada lagu bedelayo shaksiyad fiican oo adna bini-aadanka kale u naxariisanaysid oo nolol guulaysatana aad ku samaysanaysid. Markii in laguu sameeyo la rabo, dee hore ma lagaaga soo dejinaya ee waxaa jirta waddo loo maro oo lagugu bedelayaa jirto. Xanuunada qaar waa noloshaaday bedelayaan, wax kaa ba'aya marka ma jiraan. Alxamdulilah, maanta gabadhaada haddii meel lagugu haayane, keliya waa kuu koraysaa. She knows inaa hooyadeed tahay, wax walba oo hagaagayaan, wax kaa ba'aya ma jirto. Alxamdulilah dhabaay, alxamdulilah dhe. Sometimes carada Ilaahay inay nagu dhacdo waa in la iska ilaaliyaa, waayo nimcooyinka Ilaahayna sii waa inaan fiirinaa oo kaleeto, laakiin inaan ku mashquulno keliya maaha meelaha yariiska oo Ilaahay mataqaanaaye naga xanuujinayo oo iimaankeena ku tijaabinayo oo iimaankeena kor ugu sii qaadayo oo mataqaanaaye nalagu ciqaabayo, inaan ku mashquulno maaha. Nimcooyinka kaleeto
Aniga ma xanuun baa ii haray? Xanuun miyaa ii haray bay kula tahay, walaalo?
Ka laaba erayga.
Anigu qalbigayga wuu daxalaystay, wuu dhintay, dhagax buu noqday, maskaxdii dhagax bay noqotay, waxba ima harin.
Alxamdu abaayo, alxamdulilah maa dhahdid? Alxamdulilah dheh. Maantay xaaladaa ku jirtid mid iqarsee noqone. Dad noloshooda yacni intaas waxyaabo badan noloshooda isku dayay, wax walba ku khasaaray, ilmo la-aan noqday, nolol la-aan noqday, meel walba noqday, qurbaha ayagoo intaas xitaa usoo tahriibeen oo doomo usoo raaceen ku fashilmay, yacni ayagoo raalli ka ahayn, waxyaabo badan ka qaldoomeen ya oo meesha ugu dambaysa soo istaageen ayaa jiraan. Say alxamdulilah, Ilaahay ku shukri. Wallahi abaayo, wax kaa maqan ma jirto. Maantay cunugtaada qabow ma jiifto banaan, mataqaanaa, kuma dayac dareysno ya. Adiga hooyada oo maanta saa u jecel, kuwa kaaga xanaano badan, wallahi runaa la rabaaye, runta markii laga hadlo waaye ya. Anigu arkay ilmana waan soo hayay yaryar, ma fahante? Yacni oo koolkoolinayaan unbay la joogtaa. Teeda kaleeto, haddii abaayo macaanta wasiiradda sida xaqiiqada ah hadda ii sheegta hadday tahay oo lagu dhahay maalinta isbitaal kasoo baxday soo caafimaad cunugta lagu keenaa yaa, haddii lagu dhahay, aniga waxaa ku dhihi lahay wax dhiba oo ku haysta ma lahan, Ilaahay ku shukri. Adigane cunto fiican cun, fitamiino qaado, isiiya dheh, caanaha badso, jiifo, seexo tartiibtaada, saa isbitaalka dhaqso uga baxda, cunugtaada usoo qaadatid. Haddee laakiinse abaaya macaanto wax kale ay jiraan oo dad iska giijis ay jirto, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, taasna way xalsame. Hadda kuu sheega abaay macaanto. Laakiinse haddii sida ii sheegtay ay tahay xaaladda oo lagu dhahay marka isbitaalka aa ka baxdid aa cunugta lagu siinaa, haddii lagu dhahay oo intaa xanuunsanta keliya lagaa haynaa lagu dhahay, nothing, wax qaldan ma jiro abaayo. Say alxamdulilah, wax kaa qaldan ma jiraan, wax walba waa okay, waa lagu sii hayaa, waayo cunugta aabeed waa kala tagteen, okay? Yaa kale maanta markaa xanuunsatid isbitaal markaa aadid, yaa ku aaminaysaa? Intaa qof Soomaaliya ku aaminay lagaa futo gedigedi lahay, caddaanka inay kuu hayaan wax kuu dhaama ma jirto. Sax walaa been? Wallaahi abaayo, caddaanka inay kuu hayaan oo caano saxa la siinayo, diapers saxa loo xirayo, hurdo saxa la jiifinayo.